Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliyaadka ah ku xiran janaalkayga Daryeel Dumar, waa idin salaamaa dhammaantiina meel walboo dunida dacaladeeda ka joogtiin. Waxaan idin rajayaa inaa caafimaad qabtiin, nabad iyo baraariya caafimaad igu waara biidni Illaahi baari. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Walaalahayga qaaliyaadka ah, maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno, hadduu Ilaahay yiraahdo oo nafta beenta uu nagu simo, alaabtan meesha noo taalo. Gebigiin waa taqaaniin sidaan u malaynaayo. Ayaan rabnaa inaan maanta aan ka hadalno manfaca iyo munaafacaadka ay leedahay. Walaalahayga qaaliyaadka ah, waxaan jeclaystay wax walbo wanaagsan oo aniga nafteyda aan la jeclaaday inaan idinkana idiin soo gudbiyo. Marka walaalahayga qaaliyaadka ah, waan bilaaban doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Ugu horeyn, walaalahayga qaaliyaadka ah, inta isoo booqata aad iyo aaday u mahadsan yihiin, iyo inta ihla joogtaba waxaan idin leeyahay dhammaantiinba ajir iyo xasanaad badan oo lasoo koobi kara Ilaaha idin siiyo. Walaalaha ay fiirsan doonana ayagana sidoo kaleetood waxaan ka rajayaa inayna i dhaafin, ilaa subscribe lacag maahan, waa walaashiin oo idin dhehayso kor noo soo qaada. Ilaahay kor ha noo qaado biidni Illaahi mawlaa. Mahad dhammaanteed Allah subxaana watacaala u sugnaatay, inta kalena idinka idinsii sugnaata. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka walaalahayga qaaliyaadka, waxaan ka hadlaynaa biidni Illaahi ugu horeyn blackberry aan ka hadlaynaa. Kan blackberry waaye. Blackberry manfacay munaafacaadka uu leeyahay ayaan ka hadlaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Blackberry wuxuu leeyahay vitamin C, high fiberna wuu yahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Vitamin K-na wuu leeyahay, brain healthna wuu yahay, maskaxdana yacni maasha Allah wuu kobciyaa. Walaalahayga qaaliyaadka, blackberryga afka, yacni afkana macnaha afka ma aragta, dadka afka ciridka dildilaaca ka qabo kaleetood, yacni Soomaalida waxay dhahaan, yacni dadka ciridka dhiigoo kale, yiridka camal ay dhahaan umalaynaa, kulley ma aqaan aniga. Dadka yacni afka adiga ciridka dildilaacsan oo u fiican yahay isigana blackberryga. Manfaci manaafacaad badan uu leeyahay, meesha ma kusoo koobi kari. Labo, haddana maxaan ka hadli doonaa hadduu Ilaah yiraahdo? Blueberry. Blueberry waa reer beri beri. Anyway, blueberry aan ka hadlaynaa haddana hadduu Ilaah yiraahdo. Blueberryga isigana wuxuu leeyahay, maasha Allah, tabaaraka Allah, lama soo koobi karo, meeshaan ma lagu soo koobi karo asigana manfaci manaafacaadka uu leeyahay. Wadnaha, yacni wadnaha wuu fiican yahay, health heart waaye, wadnaha wuu fiican yahay. Blood pressureka asigana macnaha waa wuu dejiyaa, low blood pressure, dhiigkarka hoose u dhigaa. Immune systemkaaga yacni wuu u fiican yahay, macnaha jirka, macnaha immune system, yacni fitaminaadka yacni oo jirka wuu u fiican yahay. Skin health waaye, maxaan ku dhahaa, maqaarkaagana waa u fiican yahay. Iyo wuxuu kaloo leeyahay vitamin C isagana. Waxaan kaloon ka hadlaynaa hadduu Ilaah yiraahdo strawberry. Strawberry waa wada taqaantiin wuxuu leeyahay. Strawberryga heart health waaye, wadnaha wuu u fiican yahay, blood pressure, dhiigga wuu hoose u dejiyaa, anti aging waaye, da-da soo degdegta xatee waa maasha Allah, tabaaraka Allah, wuu yareeyaa, waa anti aging, da ma lahan. Immune systemkaaga oo kale u fiican yahay, habsamida oo difaaca yacni ama difaaca jirka oo kaletood waaye, waa difaaca jirka oo kale. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Manfacay manaafacaadka waxyaabahan ay leeyihiin, walaalahayga qaaliyaadka ah, meeshaan laguma soo koobi karo. Waxaan kaloo halkan ku haysanaa meeshaanayto cambaa u mudiin. Camba maaha, walaalahayga qaaliyaadka ah, camba ma ahan. Waxaa la dhahaa persimmon aa la dhahaa, persimmon ayaa la dhahaa. Waa kanaa, saan uu egyahay, persimmon aa la dhahaa. Marka isigana manfac badan uu leeyahay, manficiisa halkaan ma kusoo koobi karno. Vitamin C uu leeyahay, vitamin A uu leeyahay, vitamin A iyo C uu leeyahay. Strokena wuu fiican yahay, stroke yacni stroke jarayska metre saasoo maleha wuu u fiican yahay asigana. Marka walaalahayga qaaliyaadka, waxyaabahan meeshaan kuma soo koobi karno manfacay manaafacaadka ay leeyihiin. Walaalaha ku xiran janaalkeena Daryeel Dumar, Daryeel Dumar iskarsa ma aha. Walaalahayga qaaliyaadka, aan isdaryeelno, aan kor isku soo qaadno. Marba waxbaan ku socon doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Maraan cabitaanadan yacni gudaha markaa iska nadiifiso ayuu wejigaaga soo dhalaalaa, korkaaga qurxoonaadaa. Laakiin hooyoy, abaayoy, gabadhaydi yarayday, haddii aad gudaha ka dilan tahay calashaan oo aadan gudahaaga ka nafaqaysnayn, korka iyo wejiga iyo waxaa isaga dhaashdhaashta waxba kuguma tarayaan. Maanta waxaan ku soconno waxaa waaye inaan gudaheena dhaqno, clean garayno, yacni wax manaafacaad iyo manfaca loo noo leh aan samaysanaa biidnillaah.
Maarba waxbaan ku soconaynaa daryeel dumar. Waad ogtihiin, waxaa soo galaya qurxintii, dayaadkii, yacni fitaminaadkeena kor u qaadistiisii. Marka waxyaaba badanaan samayn doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo, balse maanta videogeenan wuxuu ku saabsan yahay sidaan jirkeenna uga clean garayn lahayn wasaqda, aan u naqan lahaynay gabdho caafimaad qabo, soo saaro wax caafimaad qabo. Hooyo isku dadaal, hooyo waa warshad, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka maanta waxaan samaysanaynaa smoothie yaraan ka samaysan doonaa. Intaan aan isku dardarsano biidni Illaahi mawlaa. Waan ku shubanaynaa, walaalahayga qaaliyaadka. Strawberrygaan ku gadisanay meeshaas. Waxaa dhan hal maraa shab iskugu siina, walaalahayga. Berberyaasha yaa la mugaani: blackberry, raspberry, blueberry, strawberry. Maasha Allah, manfac badan ay leeyihiin, iron ay leeyihiin, waa fitamiinaadkeeda meeshaan kuma soo koobi karo, walaalahayga qaaliyaadka. Hala isdaryeel hadda, channelku waa isdaryeel dumar, annaga unbuu naga hadlaa, soo maha? Gabar ha ahaato, hooyo ha ahaato, every qof walba. Waxaan ku darsanaynaa koob caano ah. Maasha Allah, smoothie hadda maasha Allah ha kaaga soo baxaayo, walaalahayga qaaliyaadka ah. Marka qof leeyahay isku dadaal biidni Illaahi baari. Waa kaas, walaalahayga, waan shiidanay, waan daminay. Biidnillah waan shuban doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Sida quruxda badan uu noogu soo baxay waa arki doontiin biidnillaah. Waxaa moogaanina idin dhahay, maa ujeedaa smoothie yaroo macaan, qurux badan. Qofkii jecel sokorta way ku darsan kartaa, laakiin qofki rabta cunto caafimaad leh inay wax caafimaad leh ay cabto, isigaaba sokor ah, iska daayo, walaalahayga qaaliyaadka ah. Ha ku darsanina sokor ayaan idin leeyahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalahayga qaaliyaadka, haddii aad ka hesheen, like, share, comment. Commentigu waa dhiirigelin. Subscribe-kan ayaa layla agmarin. Waa walaashiin oo idin dhehayso hadda hala igu kasbeeya biidni Illaah. Maxaan ku rahdaye, subscribe-ka waxaan rajaynayaa biidni Illaahi like-tiis inay cirkaas marto iyo like garee, walaalo badan siday u gaaraan. Waa inooyo video dambe cusub biidni Illaahi mowlaa. Assalaamu calaykunna waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiin.